Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ka dhawaada warkay duhurma warteelka raadi lundoorka warkaanka hore waliba kumid ah faahfaahinaa yaha kubaha dagaal sababay dhimasho dhaawac oo ku dhigay degmada Wanlaweyn. Aweys Bashiir yan faahfaahiye.
Ankeeraan hal qof iyo ka amuud inta la xaqiijiyo qof kalaan uusa ka dhaawac ama israsaaseen kooban oo gudo degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose ka dhamartay maleeshiyaad aan abaabulanayay qaab qabiil. Dagaalkaas uusa ku dhihi suuqa hoose ee gudo degmada Wanlaweyn walina iyo sababta amuushada hal qof oo kumida dadka deegaanka iyo dhaawac ku kala iyo on dhaawac jeelijiyay isbitaalka gudo degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Xiisada iyo ka teegan weli gudo degmada Wanlaweyn iyo maamulka degmada laamo amniga iyo dadaal badan iyo ka biyan in dagaal kale uusan ku dhihina gudo degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, balse ogyataa iyo dhufeysnan iska jara iyo laka jeefaday gudo degmada, taas oo hiraabtan jowji ay ka aadi ah, balse weli laku dareemaw saansaanta olaadeed indhaha tabeelo walaala ee muddooyinkan ka dambeeyeyba xiisadii ku teeganaytay gudo degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Toddobaadkii mariidiyaas lamid ah qof laka dili Walaweyn iyo ka kalena laka dhaawacay, waana qofkii lamaad lama toddobaad gudaajo siyaabo qabiil lanka dili gudo degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Maamulka degmada Wanlaweyn, booliska degmada iyo weli faahfaahin unkubiina xiisadan ku teegan gudo degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose andhahayta dadka walaale ee wada dega gudo degmada. Degmadan iyo wali iyo ragaadiyana dagaalada andhahay qabiilada iyo oona iswiin saamayeen guutaanba horumarkii degmada ku dareeray. Maamulka degmada iyo weli inka guuleysan halku deerowka olaadanka kana nagatay gudo degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Aweystimo Warteel Karlaadi, Muqdisho.
Walhaykii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi iyo faahfaahin kubi safarshay Puntland. Ibraahim Cabdulaahi iyo Ninfiiriye.
Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ulhaykii sagaalaad ee Soomaaliya faahfaahin kooban uuse kabii safarkiisu dhawaan uuse kaseedii biladka Garowe ah caasimada dowlad goboleedka Puntland. Farmaajo iyo shacabkii iyo madaxda dowlad goboleedka Puntland uusan ka mahadnagay soo dhaweynta weyn aan sameeyeen. Dhinaca kale, ulhaykii mareydii Soomaaliya iyo wayba uuse sheegay intiisa ka baaqadii safar uuse ka seedan lahay deegaanada SSC Khaatumo sababo la xiriira kuleelka jara dartiye. Waanuuse sheegay intii booqashadiisa uuse reedan dhika doono ilaa shirweynaha kadhiyow kaasayti oo laka balansanyahay intiisu kadhiib beledka Garowe caasimada dowlad goboleedka Puntland.
Waxaan runtii la kulannay marxalad ee cimilada aad iyo aad u kulushahay, bil Ramadaan oo dee ummadda cibaadaysanayaan, bacdama ay tahay bil barakaysan oo ay nagu adag tahay dadkii inaan qaabilno ama kulamo sameyno. Saasoo kale waxaan doonayna, inkastoo waqti nagu yaryahay, inaan tagno Laascaanood, Khaatumo State, laakiin iyada naftigeeda dadka uga turnay xilligan adag ee kuleelaha ah iyo bishaan Ramadaan dadku cibaadaysanayaan inaan dadkii aan dhib u geysano kulamadoodii iyo soo bixitaankooda. Laakiin waxaan aniga iyo markii aan ka wada hadalnay hogaamiye Firdhiye, Cabdiqaadir Firdhiye, aan isu sheegnay inay qurxoon tahay inaan dib u soo noqdo marka kulanka ama shirka uu halkan ka dhacayo aan waqti fiican ku imaado Khaatuma, aan ka bilowno magaalada Laascaanood, Buuhoodle, Gumays iyo Carooley iyo wixii suurtagal oo degaanadaas ah oo aan dadka la kulanno. Hadduu Ilaah yiraahdo, waxaan rajeynayaa si dhaqsi leh inaan ugu soo noqdo Puntland, kadibna aan socdaalkaas aan ku bixiyo Khaatuma hadduu Ilaah yiraahdo.
Ibraahim Cabdulaahi Isaaq, Wartel Karlaadi, beledka Muqdisho.
Wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ee shaacid in walaahayaalkii hore ee Soomaaliya warshoon in rooji doon ansixiyowka dastuurka. Axmed Macalin Fiqi, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, iyo saadanku ka jawaabiyey walaahayaalkii hore dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Wasiir Axmed Macalin Fiqi iyo saadan sheegay walahayaalkii hore dartiyo inaynan rooji doon dhamaystirowka dastuurka, waana la dhamaystiri doono balaha dareera.
Hadda oo loo jeestay in dastuurkii la dhammaystiro oo madaxweyne Xasan Sheekh uu ajandayaasha waaweyn oo qaran ka dhigtay in saacaddan buuq la furo oo lagu eedeeyo Xasan Sheekh qabiil buu ka shaqaynayaa. Inta nin weyn soo istaago inuu yidhaahdo qabiil buu ka shaqaynayaa, mid kaleoo madaxweyne ahaan jiray asna yidhaahdo tuulaa loo laabanayaa, arrintaasi wax noo cuntaba miya? Nooma cuntami karaan. Waxaan ka filaynana ma ahan, wax noo cuntabana ma ahan.
Dastuurkan haddii wax ka qaldameen, waxay wax ka qaldameen saaxiibkan Shariif markuu joogay. Anigu waa la ragga la shaqaynayaan ahaa. In la saxo waa inuusan hor istaagin waayo asaga iyo Farmaajoba. Saciidani baa waan waan baan wadnuu yidhi maalin dhexdaasa, Farmaaja warqad soo saaray, waa ka soo daba saaray. Farmaaja maalin dhaweyta hadlay oo yidhi tuulaa loo laabanayaa, Sheekh Shariif waa ka daba hadlay. Asna qabiil buu Xasan Sheekh ka shaqaynayaa uu yidhi. Garow wuu aaday, waa ka daba aaday. Dee waxaa sax maahan, wax noo qalmana maaha, nin odaya waxaan ka filaynana maaha. Waxaan rabnaa dadkan Muqdisho aamusnaantooda iyo sabirkooda ayaa wax badan lagu doodsiiyey, ilaa caasimaddii shaki la geliyo, ilaa mudnaanteedii la yidhaahdo dastuur wax ka beddelkiisaa lagu xiray maqaamka gobolka Banaadir. Ilamaa goormee la aamusnaan doonaa? Dadka kale way hadlayaana, goorma ay dadkaani hadli doonaan? Goormaan madaxdeenna ceshanaynaa oo dhahaynaa warjoog, waa lagaa saxan yahay dastuurkaani inuu isbeddel ku dhaco, dhammaystirmo, dastuur rasmiya dalku helo? Madaxweynahaas u istaagay, idinkuna aa ku hadasheen, 10 jeeraa hadasheen. Nin walba baarlamaanka markuu hor istaagay dastuurka wax ka beddelayaa uu yidhi. Maxaa dastuurkan dhex galay haddeertaan? Runtii ayaan darro weyn weeye, dadkuna way bislaadeen. Wixii la dhihi jiray looma dhamma iyo gawi gish dhihi mayso, qabuurahay badiyeen. Waxaan rabnaa dalka in laga horwareego, lugaha loo fasaxo baarlamaanka Soomaaliya oo xaq u lahaa, oo cutubka shanaad qodobka 136 uu siinayo ee dastuurku xaq u siinayo ayaa gacanta ku haya. Miyaanan aaminsanayn baarlamaanka Somaliland dad ka soo jeeda, Puntland, Galmudug, Hirshabeelle, meel kasta dad ka soo jeeda, Koonfur Galbeed ilamaa iyo maaragtay meesha la yidhaha Jubbaland, gobolka Banaadir waa la wada joogaa, waa lagu wada jiraa. Asagaa loo xil saartay. Hebel baa maqan inuu Sheekh Shariif yidhaahdo, hebel baa maqan, Somaliland baa maqan. Qabiil meesha ku jiraa ma jiro, qabiil walbaaba iyo bulsho walbaaba xildhibaanadeedii baa meesha ugu jirta. Ma Hirshabelle oo dhan baa ku wada jirta meesha? Kuma wada jirto. Ma Galmudug baa ku jirta? Ma Jubbaland baa ku jirta? Xildhibaanaha meesha ku wada hadlaya, xildhibaanadii Somalilandna waa ku jiraan meesha. Inuu yidhaahdo marka Somaliland baa maqan, runtii arrintaasna arrin laga filayay ma ahan, waxba soo kordhin mayso. Diyaarada inta la raaco shir la tago mana hor istaagi doonto. Dastuurkan la dhammaystirayo 1000 diyaaradood haddii la raaco, 1000 sawir haddii la soo galo, haddii meel kasta la tago, ciddii xaqa u lahayd baa wax ka beddelaysa, ciddii xaqa u lahayd baa dhammaystiraysa oo ah baarlamaanka labadiisa aqal. Buuqa ha la iska yareeyo dadka gobolka Banaadirna. Dastuurkii afartiisii cutub sida qorshuhu yahay waa loo codaynayaa.
Laamaha ammaanka Muqdisho iyo hireen maqaayad laka dhammaay walyaabo maanka dooriyow. Kolkoo kale Wes Bashiir yanin faahfaahiye.
Ciidamada gooniga la dagaalamowka maandooriyaha ee gobolka Banaadir ee maamulka gobolka Banaadir diyaariya uu kataay iyo gudahan galeen magaayada laga isticmaalayo walamaanka duuriyo nooyaajo shalgadiisan oo ka taala degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Walina ciidamada meelasiyo ha kugu qabdeena barbaar shalgadiisan oo madaas ka hoolanayan isticmaalowka wala maandoori isticmaalowka daroogada nooyaajo shalgadiisan. Saraakiisha hogaamiyaasha howlgalkan iyo guud ahaanba iyo hiran maqaayadan oo sheegan inay qeyb ku haytay maqaayado kiyaalan beledka Muqdisho caasimada Soomaaliya, waana barbaarka magali balaanba siyaabo shalgadiisan iyoonka isticmaalo jareen ulamaanka duuriya. Muuqaalada laha ku duubay iyo muujiyayaan barbaar badan oo ciidamada iyo ha ku saarayaan gudo maqaayada ee baalalanka sawshishada oo dhooban guda maqaayada, taas oo iyo ciidamada galantaha ka dhakeen guutaanba iyo sheegeen inay gobolka Banaadir uu soo awaamiirhan ku saaray, balse barbaarkan iyo diidan inuu hoggaansamo markii gudoomiyaha gobolka Banaadir waana duqa beledka Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ee haay in inta ka jarab la barakaysan ee Ramadaan lan araga korna meel shiishad iyo walamaanka dooriya guutaanti oo balaka isticmaalo amarkaasi nuuseeyay kaas rasmi aan ku dhaqan galay gobolka Banaadir lan kasta oo la ka aragoona galan bardhe ka qubada doona. Ciidamada iyo hireen maqaayadan oo ka taala nawaaxiga isgoyska dabka gudaha beledka Muqdisho caasimada Soomaaliya, walina iyo kuma tahay maqaayado inta badan salaada maqrib kureeda iyo aniiska saada jareen barbaarka nooyaajo shalgadiisan.
Si oon isticmaalan walamaanka duuriyow oo maamulka maqaayadda iyo ka diyaariyeen guda hoolka maqaayadda. Salamida wali lakadha aragay maqaayadda goob jiife oo wali tabaalan ogayn, taas oo lama amniga shako badan iyo geliidi. Aweystimo Warteel Karlaadi, Muqdisho.
Waayahay guultoodana sharaftale intaas waliba ana lundoorka gudo lundoorka banaankana waliba useeya dhimasho toogasho Ruushka oo koran dhaaftay 100 qof. Inka yaraan 115 qof ayaa ka dhamatay, 187 kalena ka dhaawacmay weerarkii inkuhumay ee argagixisay ee ku dhigay dalka Ruushka muddo sanado kadib markii hubeysan rasaasyo weliba qaraxyo ka fureen tiyaatarka weyn ee riwaayadaha ee duleedka magaalada Moscow. Wakaalada wararka ee RIA yaa Sabtidii higati afigeen hadalay guddiga dambe baarista Ruushka, isagoona sheegay in dhimashada iyo si koror korto waana goor hore towalna lanka sheegi korna masiirka kooxda weerarka jeysatay. Waxaan la bahi dowladda Islaamiga ee Daa'ish sheegatay mas-uuliyadda weerarkan xilli dambe Jimaadeen. Qoraalyo Telegramka kooxdu ka sheegtay inay dableyda iyo suurtagalay iniyo baxsadaan kureed markii weerarka fuliyaan. Sarkaal Mareykan oo sheegay inay Washington hayd xog sirdoon oo muujiyasa sheegashada dowladda Islaamka. Waayahay guultooda nashaadfure guudahaan waliba intaa ka afmeerana warkay duhurma warteelka raadi warka waliba siina dareersi aan Ali Ibraahim waliba Hasare Ways Bashiir waliba nin farsameysay Firdowso unooska duuban waliba siin lana Ramadaan Kariim duhur fayla.